Arrintii galbeedka Somaliland intaasoo bilood iyo sanado ka hor aynu ka hadlaynay, wixii dhaceen lahayn war dowlado kale ku dhex jira, maanta waa kan qirtay wasiirkii arrimaha gudaha. Dhegeyso.
Fidmo ka timid dibadda oy dowlado badan hagayaan, Soomaaliya qayb ka tahay, Jabuuti qayb ka tahay, powers kaloo kale waa ogtiinoo Laascaanood wufuud badan baa timaada, ciidamaa yimaada, xerooyin baa laga abaabulaya. Galbeedka dadku inaan fikrad badan ka haysan, mushkiladda jirtay ma ahayn reere islaynaya, laakiinse wuxuu ahaa siyaasad lasoo tag dusha sare laga keenay. Weli intaan wada hadlaynay qolo qolaana deshiye ma ka hadlaysa, maan dhagaagaasi may maqal. Markaad baadho baadho baadho, wuxuu ahaa fidmo ka timid dibadda
Way Imisaan lahayn intaa markii dagaalkii Laascaanood laga soo noqdee Muuse Biixi uu MOU-ga ku soo saxeexay ayay Jabuuti bilowday in ciidamo ay halkaa ka qorto oo galbeedkii laga fuliyey barnaamijka.
oy dowlado badan hagayaan.
Waa 2023, 24-ku markuu bilaabmay wey, 24. Isla markaasaan barnaamijkaa duubay oon lahaa waar halkaasi Saadiq John iyo bele iyo ciidan iyo waxbaa lagu wadaa. 2024-kii xisbiga Wadani maalintaa uu ka soo horjeedo iyagoo raacsanaa. Okay, maalintii Somaliland aqoonsigeegii ugu horreysayna waxaan lahaa waar Jabuuti iyo Soomaaliya iyo faragelin baa halkan ka jirtee ha la ogaado. Horta intii inay maanta xukuumaddii nala fahanto waa Ilaahay mahadi. Okay, haddaba xukuumaddu waxaa la yidhi xuunshadu markuu mid ku dhaco midna kusoo socday wax dareentaa ayaa la yidhi. Xuunsha goormad wax dareentaa? Horta xukuumaddu waa xuunsho, waa xukuumad aan sirdoon lahayn oo sirdoonkeegiina burburisay oo u aragtay inay reer ku dhex jiraan. Waa xukuumad aan arladan iyo dunidan war ka hayn oo baadhi to baadhi iskaga jirta oo guryo iskaga mashquulsan iyo bahla la dhisanayo. Waayahay, xukuumaddu inuu buugga Xeer Ciise yahay barnaamij lagu soo dhex tuuray Somaliland ayay imika ogaadeen. Haddaba waxaa la yaab leh inay qunsuliyaddii Turkigu weli furan tahay, Turkigiina la eedaynayo. Dee waxa uu yidhi wasiirkeena arrimaha dibadda Cabdalle Alkhayra siiye, Puntland xidhiidh baanu leenahay. Okay, Puntland waa Soomaaliya. Puntland dowladda la yidhaahdaa miyay ka tanaasushay xuduudeedii ay Somaliland isku hayeen? Ilaa Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceerigaabo waxay ku qoran dastuurka Puntland inay halkaa tahay. Seed markaa qof aydaan xuduuddiiba ku heshiis ahayn aad tiraa xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya? Horta waa qodob cajiiba. Qodobka kalena waxa weeye, xukuumaddu maadaama ay arkayso in barnaamijkaasi sidaa yahay oo Jabuuti faragelin ku haysato, maxay tallaabo u qaadi weyday? Maxay odhan weyday xadkaanu xidhnay, ee baddaanu xidhnay, cirkaanu xidhnay? Jabuuti si luqad adag Ismaaciil Cumar Geelle loogula hadli waayo, madaxweynaha Somaliland intuu halkaas soo fadhiistay uu odhan waayo taa iyo taa iyo taasay nagu haystaa, beesha caalamku ha ogaadaan. Hadday tallaabo soo qaadaanna ilaa iyo Jabuuti la isdhex xiriyin. Dowlado waaweyn baa ku jira buuri, waa Turkiga iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Itoobiya qayb ka mid oo dee dowlad deegaankan isagu weligiiba rabin in nabad Somaliland ay ka dhalato. Intaasoo mushkiladood maantay horta ogaadeen xukuumaddu. Hase ahaatee weli go'aan adag kama hayno. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha guduhu taandhadii aanu islahayn yaa la gelinoo sidaasi taandhadii, yacni waa meeshii nabadda lagu waday. Isla maalintaa waa maalintii maxay toy Lowyacaddo lagu furay rasaasta makhaayadda, baabuurka la qarxiyey, baabuurtii lasoo qaaday ilaa iyo Jabuuti la geeyey. Maad aragteen cid ka hadashay? Xukuumadda Somaliland intay soo istaagtay may odhan waa qalad. In Cali Daarood baa ka hadlay, CID da looga yeeray, dheg waa loo hanjabay, saad uga hadashaa.
Haddaba xukuumadday ma Jabuuti qofkii ka hadlee yidhaahda way qaldan yihiine fara kalea nagu jirana maa la qabanaya? Idinkiina warcad kama soo saaraysan. Wuxuu 4000 oo ciidana sharciya waa qalad in ciidankaaga tiradiisa inta halkaa kaa joogto inaad xustaa. Dowladdu taa way ku qaldan tahay. Dabcanna waxay ahayd meesha ciidan fara badan oo militariya booliisa ayaanu geynay. 4000 baa tidhi maanta haddii afartaa kunaad sheegtay boolis wey 2000, 2000 waa militariga. Boolis isagu dee dagaal ma galo, guduhun buu xusaa. 2000 ee ciidankeed geysay haddii 10,000 loo soo adeegsado ka waran? Maxaad u sheegtay sirtii? Qalad weeye. Okay, si kastaba ahaato, xukuumaddu inay tallaabo un qaado oy waxuuni nala fahantay shacabkeedii halka laga soo gelaya ay ogaatay waa sax. Ciise reer la yidhaha iyo Gadabuursi isma hayaan. Horaanu idinku sheegno war gobolkan 35kii sane ee Somaliland ay jirtay, laga soo qaad 1994 markii heshiiskii u dambeeyey dhacay ilaa iyo maanta, marka loo eego 32kaa sano wax sanqar kamay dhicin. Marbay markii dowladdii Kulmiye xilligii Duur wasiirka arrimaha gudaha ayaa golayaashii deegaanka 2013kii laysku qabsaday, waxbaa ka yara dhacay. Wasaaradda arrimaha guduhu iyo guruub baa tagtay, waa la dhameeyey. Saylac baa wax mushkilado markaa ka dhacayna maysan jirin. Maanta xoghayihii Wadani ee gobolkaasi, xoghayihii dowladda hoose oo ugaaskii la hadlayaa ayaa ugaaskii baa la dagaalka gala, Jabuuti baa la dagaalka gala, wixii oo dhan baa la hayaa. Maxay xukuumaddu markaa ciidanka faragelinta samaynaya intay soo qabato baaritaan adag loogu sameeyo maxay caalamka ugu soo bandhigi weyday? Ciidankii Jabuuti baa maalin walba intuu dareyska soo gala soo gelaya. Jabuuti sirdoonkeygii baa hawshan wada, sirdoonkaagii adiga miye? Dhagalaa iyo indhalaa, xukuumad aan sirdoon lahayni way dhagalaadahay wayna indhalaadahay. Jabuuti hadday faragelin kugu hayso, adi faragelin maxaad u samayn weyday? Iyadaa u liidatee, dadkaagii baa ku nool intay Somaliland ka deganee reer ahaan kasoo jeeda halkaa bay degaan. Okay, siday doonta haatee maxaad faragelin ugu samayn weyday? Maxaad canfartaasi u keeni weyday? Soo Jabuuti kuguma hayso barnaamijka magaaladaas Saylac lafteeda waxaad keentaa iyo Looyacado ina Boore. Goormaan idin lahaa war nimanka aynu u yeedhano afhayeenka maxay daheen qoladii canfarta Carabta, nin kastoo kasoo baxsaday Jabuuti halkaa ha yimaado, ciidan iyo hub ururi, dhoola tus yar samee. Wallaahi Jabuuti in Cumar Gele isagaasaa u cabaadiy, Somaliland baa nagu samaysa ciidan, isagoo nabadda baryaya ayaad arki doontaa. Laakiin intaad leedahay difaac baanu nahay, waar dowladda Soomaaliya fadhiidka een waxba hayne halkaasi khaatiyadii taagan seed u tiraahdaa faragelin bay nagu haysaa? Waa caqliyaadka liita ee reer Somaliland haysa. Waxay ahayd maanta inay iyadu faragelin samayso oo la yidhaahdo Somaliland baa naqasasa tanay samaysay een maaragtay waxayna dhex wadaa waxa oo laga cabaaday ahayd. Gobolka Sool maxay baa jooga? Gobolka Sool cid kastaa imanaysa, soo fariina kama bixin, soo wadani mu ahayn kii halkaa qalabka siinayay hubkiiyo bahasha. Maxay maanta uga cabaadayaan? Jinniga adaa keenay, adu saar. Adaa gobolkan ciidankii qarankoo awood leh wax kasto adag afartaa kuneed maanta sheegayso. Bal ka war haddii xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa iyo reerka halkaa joogay wuxuu la juqajuqeeyo, ciidankaasi dhinac walba lagaga tago, dee ciidanka deegaankiisii ma degane, maalinta dambe uu soo hordaya. Laakiin haddii dadka reer Somaliland heel iyo hoob ay la garab taaganay, dee xuduuddiisu difaacanayaan. Laakiin taad samaysay cidna samayn mayso, cidna ciidanka buura u kori mayso, cidna ciidanka jabin mayso. Laakiin talada iyo nidaamka hagaaji. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kolba safar buu baxayaa, wax alla iyo wax uu noo sheegaya maanaan arag. Madaxweynihii halkuu tegey? Makiiniyuu ka tegey? Muxuu soo qabtay? Dalkan iyo dalkan uu maqnaa mayn reer Somaliland ahayn? Waa maxay madaxweynahan dhuumanaya ee san muuna shaki gelayn dadkii reer Somaliland? Iminka waxaa lanoo sheegay inay halkaasi garaadadii Garaad Jaamac iyo guruub kula shireen, khaatumadii iyo wixii lagula shiray, qaar Soomaaliya lagula shiray. Wax alla iyo wax Keeniyada anagu ka socda ma garanno. Waa uu soo noqday madaxweynihiina, wax alla iyo wuxuu noo sheegay ma garanno. Wasaaraddii aaway? Maxaa dee qaldan ma garanayna. Laakiin Ilaahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland isagaa jecele, xisbigaa Wadaniyo waxa uu samaynayo ha ka badbaadiyo. Barnaamijkaa sheergare, aad iyo aad baan kuu salaamaya.